Ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne. Kowdhe, waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama
Hadal yar ama dhawaaq yar afkaaga kasoo baxo oo runtii adiga waxyeelo ku ah. Waxaa jira intaas oo kun oo youtuber oo aan wax kaleba ka bariisayn oo ka bariiseeyay hebel baa waxyeelo iyo heblaayaa wax tiray iyo hebel baa la guursaday iyo heblaaya heblaayo u jawaabtay iyo heblaaya heblaayo dishay iyo heblaaya heblaayo cayday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelino, isla markaas halkan ariga YouTube xagga hoose nugu reeba. Aad baad mahadsantiin. 100,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay. Ka qayb qaado inaanu gaarno 100,000 oo subscribe. YouTube-ku subscribe waa dhiirigelinta, waa tamarta keliya taan ku tamarno. Maalin walba hadduu Ilaahay idhaahdo waxaanu energy iyo tamar ahaan u qaadna waa subscribe-ta aadna siisaan. Aad baad mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno jawaab uu ka soo siiyey Maslax Mideeye arrinkii baraha bulshada haystay ee ahaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy waxa kala kaxeeyey oo sababta lahaa Ilaahay kasoko inay isfuraan. Runtii Maslax Mideeye hadalkaasi aad baan anigu uga hadlay, laba mar baan ka hadlay, muuqaalkii ku horreeyay xitaa waa kaga hadlay. Haddaba Maslax Mideeye oo runtii u jawaabay Daahir Calasow, jawaab waafiyana siiyey oo aad iyo aad u muhiimana, waxaan rabaa inaynu wada daawano. Runtii maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa ceebtaadoo kow joogto kun lama gaadhsiiyo. Daahir Calasow waynu wada ogsoonahay, ninkaas waxba kama xishoodo. Rabadaan baanu ka xishoonayn, wax kale aanu ka xishoonayn, isagu hadalkiisu waa iska wadanaya. Soo maydaan karan, dadka qaar baa qabiil ku wata, dadka qaar baa malaa si gaara u wata, laakiin ninkaasi runtii xaaladiisu ma wanaagsana, xaaladiisu ma wanaagsana. Daahir Calasow jawaab aada u qiimo badan buu siiyey Maslax Mideeye. Aynu wada daawano. Hadal badan dambaa dhaatay, muuqaalka aynu ku soconay ila daawada asxaabe.
Peace, asalaamu calaykum. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya. Soonka ka warrama, ma idin hayaa mise caadi idin yahay? Kolley anigu waan ogahay, laakiin soonkan soon ka fudud limana soo marin. Ilaahay waa noo qaboojiyey, waa inoo dhib yareeyey. Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media dhex socda. Dee chilan annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina waxaa
Taxi anigoo iska raaxaysano, sariirteeda iska joogna baanu jawaabaynaa. Waa ku wadanaa gari gardara Maslaxina Mideeye.
Wey, ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-ka baa ku kacsanaynaa. Ka waran, waxa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala, dee meel uu magacaygana kusoo
Taas horena waa sheegay, haddeerna waa ku celinaya. Sharma Boy waa uu hadlay, wuxuu yihi wiil aan saaxiibanahay oo aan aada iyo aada iskugu weynahay baa jira ikhiyaamay. Hadalka anigoo wata waxaan idhi Maslax Mideeye iyo asxaab aada iyo aada u tiro badan oo Sharma Boy ka agdhow baa jirta, laakiin Maslax Mideeye keligii maa. Maslax Mideeye waaba isku cusubeen, waqti aada u kooban bay is yaqaanaan, laakiin dad bay iskaga horeeyeen oy es islahaayeen. Hadda ku xisaabtama ee markaa ha ku degdeginaan yidhi. Anigu qofna ceeb maan saarin, qofna dhibaato maan saarin, soo maaha? Markaa Maslax Mideeye waa ku wadana baaba.
Qaday ma arkaayo. Dee iniga garaadxumadiina iyo dadka dee garaadxumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya, dhibka ay wadaan waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya anigu. Waxaas reer Jabuuti baa ka ahay, waxaasna uma fiirfiirsado. Laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri. Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne. Kowdhe, waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee Dhammaystiran inaad tahay horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala.
Maslax Mideeye wuxuu sheegay Daahir Calasow inuu waalan yahay iyo inuu fayuyo iyo marmarka qaar inuu dhamays yahay, xitaa uu yacni saxdii yahay, muran baa iga gala. Ha, xaajadu adkaatay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Horta Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaadana haynaga aqbalo. War wallaahi bilaahi talaahi, Ramadaanta waan u fiirsaday, laba Ramadaan baa YouTube ku jira, waa Ramadaantii labaad. Waa waktiga ugu dhibka badan dadka social media ku jira, shaydaanka yar yar baa ka faa'iidaysta. Waa waktiga ugu hadalhaynta badan, ugu dhibaatada badan, ugu xanta badan, ugu dembiga badan ee social media dadka ku jira ay sameeyaan. Subxaan Allah, Ilaahayow tooba.
Inaad fiyooda xataa ma haysto, sababtoo ah Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr lagu jiraa. Dee ma kow horta adi kow su-aasha kuweydiina waxaa weeye, kaba imow wixii dhacay iyo laba ragoo saaxiiba iyo dee khalad meesha dhacay iyo isafaham iyo buunbuuniska intaaba ka imow. Maxaa adiga horta ku dhex dhigay nin iyo naag baa isfuray? Arsaaqadaadu intaa ma soo dhaaf weyday? Macnihii wallaahi waxaan aad anu imika xaggan uma soo fadhiisan inaan ka jawaabo Sharma Boy iyo aniga iyo dee baraha bulshada waxa dhex socda ee Malyuun ah noqotee laga dee miidiyaha laga buunbuuninayo. Taas horta jawaabba male, waxaan ka jawaabi karna maaha, wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan wax.
Runtii horta Malyuun Maanka iyo Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waa dad familiga. Sababtan kuleeyahay family waxa weeyaan, Sharma Boy iyo Maslax Mideeye waxaynu ogsoonaynaa laba nin oo saaxiibaa yihiin. Malyuun Maankana waa xaaskii hore ee Sharma Boy. Family sidaasay ku yihiin. Aniga xaaskayga, yacni saaxiibkay, markuu gurigayga imaado waxay usoo dhaweynaysaa sidii walaalkay oo kale, waxay u qadarinaysaa sidii qof walaalkay oo kale, waxay u ixtiraamaysaa in wiilkan uu yahay wiil xaggayga ka socda. Ana laakiin daalik gabadhaydu, asxaabteydu markay guriga imaadaan waanaan ixtiraama, ixtiraam baan isku leenahay. Runtii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye horta intaasaaba caddayn inugu filan inuu Maslax Mideeye yidhi laba qof oo walaalo ah oo runtii saaxiib ah oo bahwadaaga baanu nahay, waxbana nagama dhexeeyaan. Afkiisana soomuu marin Maslax Mideeya waxaa iyo waxaa igu sameeyey. Ha, taa waan wada ogsoonahay. Haddaba meesha wax taala in arrimuhu sidaad moodeen ma aha. Social mediahan waxaa la idhaahdaa ku qabso dabkii baxaya, dab ku qabso. Kulli fidma cinda gel. Waxaan aaminsanahay inuu ka dambeeyo Sharma Boy, sababta oo ah haddii aanu soo hadli lahayn oo aanu muuqaala ahaan muuqaalada kuwan aanu baraha bulshada keeneen, waxaanoo dhibaato amay timaadeen. Chance yar oo yacni lagu qabsadaa la doonaya, linki silsilad yar oo lagu taxdo ayaa la doonaya. Haddaad hadal yar ama dhawaaq yar afkaaga kasoo baxo oo runtii adiga waxyeelo ku ah, waxaa jira intaas oo kun oo youtuber oo aan wax kaleba ka bariisayn oo ka bariiseeya hebel baa waxyeelo iyo heblaaya wax tiri iyo hebel baa la guursaday iyo heblaaya heblaayo u jawaabtay iyo heblaaya heblaayo dishay iyo heblaaya heblaayo cayday. Waa dadkaasa jira. Marka waxaa muhiima dadka fanaaniinta ah laba kala daaya: inaad cabataan oo aad tidhaahdaan waana la aflagaadeeyey oo waana la caayayaa oo dhibaata naloo geysanaya, iyo inaad idinku arrimaha baraha bulshada keentaan. Labadaa kala daaya, labadaas kala daaya. Maslax Mideeye horta aad baan ugu hambalyeynayaa inuu soo jawaabo, aad iyo aadna waan ugu taageersanahay inuu muuqaalka kan baraha bulshada keeno oo runtii bulshaweynta Soomaaliyeed sida wax uu u jiraan uu u bayaamiyo. Aad baan usoo dhaweynaya. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnayn Malyuun Maanka oo inan Soomaaliyeed ah oo inan aada u sharaf badana inay halkaasi ku ceebowday oo dada ceebteeda iyo fadeexadeeda faafiyeen. Qofku ceeb aanu lahayn dhakada lagama saaro, dembi aanu lahayna dhakada lagama saaro. Ilaahay subxaana watacaala "Walaqad karamnaa bini aadana" buu yidhi. Ilaahay bini aadanka waanu karaameynay. Inaad karaamada qofka bini aadanka ah adigu uu karaameeyey Ilaahay ku qadarisood karaamayso weeyi. Ilaahay subxaana watacaala baaba karaameeyey adigoo bashara oo Ilaahay kuuntay. Maxaa diiday inaad qofka walaalkaaga karaamayso, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo bil barakaysan lagu jiro, iyadoo bil cibaado lagu jiro? Maxaa sababay in arrimaha noocan baraha bulshada la keeno? Waxaa sababay waa view jacayl iyo ee YouTube-ku yaanu kaa damin. Runtaa fiican, anaguna inaanu ka hadalno, weliba dhanka positiveka uga hadalno waanu jecel lahay, walow aanay muuqaalada noocana wax laga hadla aan ahayn, haddana waa ka adkaysan weynay inaanu ka hadalno. Maslax Mideeye iyo Sharma Boy Iyo Malyuun Maanku waa dad sharaf leh, waa dad sharaf iyo karaame iyo dee ay ka muuqato wanaag badan. Marka dadka noocaasiya inaynu maanta fadeexadooda iyo dhibaatadooda halkan uga saabtino, anigu Daahir Cali waa uga soo horjeedaa. Dee waa halkaa uu Maslax Mideeye sheegayna waa YouTube-kigaanu kaa damay Soomaalidan kar. War aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo programka inaan ku dheeraado. Dee arrinkiina waxaa soo gabagabeeyey Maslax Mideeye oo yidhi anu Sharma Boy waxba nagama dhexeeyaan, dhibaato iyo hagardaamo iyo ishaysi iyo isqabqabsadna anigu iskuma hayno. Ha soo maydaan gar, waan iska raaxaysnaa, jawgiisa iyo dhalinyaranimadiisa ku jira. Wuxuu yidhi waxaan anu reer Jabuuti ka ahay, reer Jabuuti ninkana waa isla. War aad baan mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddaa soo gara, waxaan ka codsanayna kanaalka subscribe aad noo saartaan, soo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan saxaabta fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaaladan aan soo gelin halkan Ariel isla markaasi xag hoose nagu reebo. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.